Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa heegan buuxa geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, isagoona ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabaan gudaha magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka ee Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in saacadaha soo socda loo baahan yahay in ciidamada ay qaadaan tallaabooyin kaasoo lagu weerari doono ciidamada taabacsan Jimcaale Takar ee qaybta 54aad ciidamada xoogga Soomaaliyeed ee Garowe fadhigoodu yahay. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira magaalada Garowe, iyadoo ciidankii ugu badnaa lagu soo daadiyey goobaha ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale barkontaroolada ee lagu soo galo ee magaalada, kaasoo lagu kormeerayo sidoo kalena lagu sugayo ammaanka, iyadoona la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ee kasoo baxa xerooyinka ugu muhiimsan ee maamulkaasi lagu daadiyey goobaha ugu muhiimsan ee magaalooyinka. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka jira ee Puntland, iyadoo saacad kasta laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal dhexmara ee labada dhinac, ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay isku fara saaraan ee Garowe. Jimcaale Takar oo Muqdisho jooga ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka ee Puntland, isagoona lasoo tabinayay inuu wado qorshe ah in la weeraro ee madaxtooyada ee maamulkaasi ee Puntland, iyadoo qorshahana lasoo tabinaya warar hoosaada oo aan si rasmi ah loo xaqiijinin ay sheegayaan in la doonayo in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ama in lala wareego ee maamulkaasi sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegtay Koonfur Galbeed.